5 bilood, 5 sano oo dambe aynu caawa hadiyadu siinay, maba mutaysane. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ninku waa waanaya, ma miir qabay, iska qabta, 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 ku dareera. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waa magaaladee?
Waa magaalada Hargeysa.
Xaafadee?
Xaafadda BBC-ga.
Waa qolama?
Waa Arab wey.
Imise qof baa haystay kaararka qaan gaadhay gurigiina 2017?
Waxaa haystay intii kaadharka qaadatay toddobaa qaadatay, laakiin 10 baa qaangaaray.
Saddex baa markaa kaarar doonaan?
Saddex baa haa kaadharaan doona.
Toddobadaasi 2017-kii imisaa codaysay? Dhankay doonaanba ha u codeeyaan.
Toddobadii way codeeyeen.
Iyay u codeeyeen markaa?
Toddobadii waxay u codeeyeen, horta mid baanan hubin, laakiin saddexna Kulmiyay u codeeyeen, saddexna u
Saddex Kulmiye, saddexna midna ma hubtid?
Haa.
Waay, maanta 2024 imse kaar baa haysataan?
2024 15 kaar baan haysanaa suugey.
Shanta dambe cusubi maqaangaadh baa?
Shanta dambe ha, iyo saddexdii hore ee markii hore ay qaangaadhka oo qaatay imika.
Ha, 15-kaa qofi maanta ayaa ku ballansantihi?
15-ka inta ugu badan isbeddelkaan ku ballansannahay, saanu isku raacnay. 12 waan hubaa, laakiin inaad laba aan walaalanahay iyo aabo oo isaguna sarkaal ciidana oo laga warhayn, 12-ka kale laakiin waan hubaa.
Aabbaha carruurtiisa ay 12 Wadanay u codaysay Cirro inuu madaxweyne noqdo, isaguna waa askari oo dee dabcan olole kama qayb gelaya, dilmana sheegay, laakiin sanduuqiisuu tegaya. Marka Allahu aclam. Waayahay, 12 qof baad hubtaa, saddexna ma hubtid?
Haa, saddex uu aabba ku jiro.
Waan garta, aad iyo aad baan kuu salaamaya, Cabdi.
Hay, aad baan kaaga
Waay, halkaasna waa guri 15-a. Lix baa marka hore codaysay, toddobaa codaysay, xabad muu hubin. Saddex Kulmiyay u codeeyeen, saddexna UCID bay u codeeyeen, xabadna lama hubin. Toddobadaa qofaa kaadha qaatay, saddexna way iska seexdeen oo kaadhan may doonan. Saaka saddexdii kaadharkii bay doonteen, shanna way u qaangaadhay, waa 15. 12 buu hubaa. Aabbo sarkaalana lama hubo. Labada kalena waxay la tahay anay manay bay ku jiraan, waxay soo yara warwareegayaan, ma fogaa. Salaam calaykum waraxmatullah.
Hallow.
Haa.
Asalaamu calaykum, Liibaanow.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Waa nimankaa werigonis.
Reebi habartii diidaysa 7 sano horteed ma maqal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Liibaan Xuseen, waan ku salaamaya inaade.
Waan kaa qaaday, soo dhowo Radio Alcadaala.
Waa ku dhow idaacadda iyo adiga dhammaantiin waa idin salaamaya.
Waay, waa qolama?
Waa G36.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waa magaaladee, xaafadee?
Xaaji Saalax.
Xaaj Saalax, soo dhowow. 2017 gurigiina Xaaj Saalax imise qof baa qaan gaadhay?
Maxaa tirinaade?
Imise qof baa gurigiina qaan gaadhay 17-kii?
17-kii?
Ha.
Gurigeyga waxaa qaan gaadhay saddex qof.
Saddex qof. Imise qofna waa haydeen?
Haa, waxaanu ahayn afar baan hayn marka waalidka laga tago.
Maya, macaa gurigiina markaa kule waa aabba iyo hooyo iyo carruurtiina iyo inta idinla noolba, waa guri.
Adigu lix qof baanu hayn.
Lix qof.
Shan baan qaangaadh ku hayn.
Waay, lixdaa qof ee qaangaarka imise qof baa kaarar haystay Doontay 2017? Ma maqle? Waayo, connectionka ka yara culus. Waa Xaj Saalax. Shirkaduhu eriyada way dayacaan. Salax Lebanool buu ka yara go-aa eriyadan. Warateenka dadka u hagaajiyey, lacagtuna ka guranine. Waayahay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan kaa qaada, soo dhawow.
Waxa weeya waa Burco Axmed Faarax, Habar Jeclo.
Waay, qoladii Garxajiska waan yar joojinaya. Habar Jeclada, Habar Awasha iyo Arabkaan soo deynaya iyo Gadabuursiga ummadayda kale. Garxajisa markaa idinku hakadiigu jira nambarkiina, idinku waa nambar soo kordhayuun iyo qaar kasoo diga rogtay Kulmiye iyo Wicid oo ama la iibsan jiray. Idinku waan idin fahmay skeelka. Haddaba waxaan u jeedsanayaa Habar Jeclo, Arab, Habar Awal iyo ummadda inta kale. Waayahay.
Absolutely.
Imise qof baa gurigiina qaangaar ahaa 2017-kii?
2017-kii xaafadda waxaa joogay sideed qof.
Sideedda qof imise qaangaar ahaa?
Waliyow, aniga iyo inan mooyaane inta kale oo dhan Kulmiyeed.
Taa isla wada garanaye. Imise kaar baa haysateen sideediina qof 2017?
Sideed, 2017-kii sideed qof way hayay.
Sideedda qof way hayeen. Sideedda qof imsaa Kulmiye ahaa?
Haa, lix baa ahaa.
Lix baa u codeeyey?
Haa, Kulmiye ahaa.
Labada kalena?
Labada kale, labada iyadaas Wadani baan ahay.
Waay, sidee maantana imse kaar baa haysataa?
Lixda kale laakiin maantana sideediun baanu haynaa. Sida xaqiiqiyanka markaynan shaqaale dowladeeda laga reebo oo weli aan iyada mowqifkeedu yara cadcadayn, balse intayadii kaloo dhan Wadani baan nahay.
Toddoba qofi waa isku ballansateen Ciro ina u codaysaan. Inantaas shaqaalaha ma hubtaan?
Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah islaanta oo markii hore nagu hogaaminaysay waxa weeyaan in aanu codayno Kulmiye, oo berigii hore Kulmiye waxa weeyaan saa noogu soo hortaagnayd oo noogula dardaarmi jirtay. Maanta wallaahi iday daa weeyaan hadda bilxaqiiqatan. Haddana berigii hore qofka carruurteeda muxarim buu iga yahay qofka Wadani iyo xisbiyada kale u codeeyay taagneyd. Maantana dee taariikhda iyo noloshay wax ka barato waa ka buraara dilaacaysan iyo naadir gaali, ma garatay?
Si fiican. Marka qoyskiinii toddoba qof ah ayaa wadanaya iyo inanta shaqaalaha la waa meel wanaagsan.
Marka Wadani iyo guud ahaan Somaliland oo dhan inaynu dadkaas oo kale wax ka baranno oo waxa weeyaan macnahooda iyo noloshooda aynu fahanno, waxa weeyaan wax weyn bay inoo tahay inaad arkaan iyo midnimadeenna, wadajirkeenna, qadiyadeenna, Somalilandnimadeenna, macnaheenna xataa islaamnimaha waxa weeyaanay kusii kordhayay in dadkaas oo kale aynu baranno oo ma garanaysaa inta horena laabta inoo garaacanaya, marka dambena in macnahooda iyo noloshooda la fahmo. Waa ka baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Waayahay, khadka telefoonka waxaan u furay Habar Jeclo, Habar Awal, Arab, Gadabuursi, intaasuu furayay. G36 way sugaysaa. Hallo, halo, waa qolama?
Halo.
Haa, waan ku maqlaya. Waa qolama?
Garxajisi.
Waay, Garxajisku kuma jiraan. Waxaan u furay iminka, waan joojiyey qoladii Garxajiska. Waxaan khadka telefoonka idinku furay baxdiina kale inaan waraysto. Xalayna intaa leg baynu barnaamijka qaybtiisii dambe ku darnay. Caawana muxuu ahaaye?
Asalaamu calaykum.
Waan kaa qaaday. Halo.
Garxajis weeyaan ninka kula hadlaya inaad.
Malaa maad maqlayn baan idhi. Waxaan idhi qolada Garxajiska waan yar joojiyo, beelaha kale aan soo daynayaaye, laakiin imise qof baa gurigiina kaadh haystay 2017?
2017 waxaa 8.
Maantana imisaa haystaa?
Maantana waxaa haystaa 15.
Sideeddaa hore halkay u codeeyeen?
Sideeddaa hore?
Ha.
2017 sideeddaa hore Wadani bay codeeyeen.
15-kana xaggay ku ballansanyay?
Wadani bay ku ballansan haddii Ilaahay gaarsiiyo.
Waay, aad baad umahadsantay. Pointigaagu waa qaata. Si wacan baa horta loo kala badinayaa oo dee taa waa tan aan idiin sheegay, iyagu bayna yidhaahdeen, uu yidhi nambarka iga macaaniyeyna daariyo Solteco, nambarka lagaga badinayo iyo 90 iyo 80 tega taariikhda waxaa laguma arag, laakiin way iska tegeysaa, duruuftaa geynaysa Muuso.
Liban.
Nambarka lagaaga badinayo 90% noqdo, duruuftaa ka dhigtay amayna Daarood iyo Solteeka intaa ku dheh siday igu leeyihiin ama ha odhanin waa qolama.
Waxa weeye nin Samaroone weeyi.
Waay, imise
Oo Jibriil Yoonis weeye.
Imise kaar baa haysateen 2017 Jibriil Yonisow gurigiina?
2017-kii reerkayga ahaan waxaanu haysanay shan.
Shantii kaadhiyay u codeeyeen 2017?
2017-kii shantii waxay codeeyeen, midunbaa Kulmiye ahaa oo faadarka, afarteeda kale macalhooye waxaan ahayn Wadan.
Aabbana Kulmiya, afartiina kalena waxaa haydeen Wadani. Maanta imse kaar baa haysataan?
Marka maanta waxaanu haysanay lix oo mid bay noo qaangaaray.
Lix kaar. Lixdiina maanta ayaa ku ballansantihiin? Sidee kala tihiin?
Maanta cidaan Wadani haynba way ciilantay.
Marka ilaa aabba waa wada Wadani, lixdiina Wadani baa ku ballansantihiin.
Ilaa iyo aabba, haa.
Aad baan idiin salaamaya, Jibriil Yunis.
Marka Liibanow, halkaa kaga yar faa'iidaystay. Waxa weeye in yar baan leer hadli qoladeeda. Waxa weeye waar tolkayow, Jibriil Yoonis baan nahay. Walaalaheen reer Nuurna dee weligeenba lama fictan jirin. Maanta madax wax ka sareeyo loo taabtaa ma jiro. Ninkaa Muuse inaynu isdhaafno mooye, qabiil haka doorbidaniniyo, horumar baynu doonnahay. Intaasaa kaga baxaya.
Aad laan dheere waayahay. Guriga Jibriil Yunis hal qofna Kulmiyu ahaa, afarna Wadani bay ahaayeen. Maanta waa lix, lixdiba.
Alcadaala.
Haa, waa qolama?
Habar Jeclo.
Waay, waa magaaladee?
Waa gobol Sanaag, Ceelafweyn.
Waay, 2017 imise kaadh baa haysatee?
Waxaanu haysanay afar.
Afartii ay u codeeyeen?
Kulmiye.
2024 iminka imise kaadh baa haysataa?
Sideed.
Sideedda kaadhiyay ku ballansan yihin?
Sideeddu waxay ku ballansan yihiin Wadani, Wadani.
Afar kaadhoo soo kulmay iyo afartii hore oo Kulmiyo soo digarogtay, waa sideed kaadh oo Wadaniya. Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Sideed waa Wadani.
Aad baan ku salaamaya laan.
Hay.
Pointigaagu waa ka leer.
Hay.
Afar kaadh way soo digarogteen oo Kulmiyay ahaayeen 2017. Afar kaadhna way qaangaadheen saan u fahmay, ama dad isdiiwaan geliyey bay ahaayeen. Taa macnaheedu waxa way sideed qoys, sideed qof oo qoyskaa ka tirsan ayaa saaka isbeddelka u codaynaya. Waa big gap, big shift, number aad u waaweyn. Haddaa fahanteen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Intaas horta sample inoogu filan. Waxaan leeyahay halkaas inuu ku joojino, habeen dambena intaa lag baynu ku dari doonaa oo qabiil baynu qolan yar siin doonaa. Horta u diyaar garooba sidii aa uga wada qayb geli leydeen nidaamka doorashada. Number one, Muuse Bixi waa nin ciilan. Microphone qofkii usoo fadhiistay habeen meedlaabay.
Markaa iyo golaafta kula noqonin, wixii aad tiri way ku galaafanayaan. Suldaankii maalinka ololeeyey ilaabi maayo hadduu jaanis hadda hal coda ku helo. Intuu leeyahy waan xidhxidhayaana waa ka run. 3 habeen iyadoo doorashadii ay ka dhiman tahay Muuse Biixi Cabdi ayuu hudheelay madax dhaqameedkii iyo dhallinyaradii iyo bilweyntii Habar Jeclo ku ballansantay tignika geliyo albaabada u laabo. Yidhi ma shiri kartaa. Wax yar iyadoo ay ka harsantahay buu xildhibaankii gobolka ugu taageerada badnaa ina Abiib saldhigga dhigay. Haddoo maqlaysaa, halkaa markuu tagana cid buu hanjabaya, xaggan markuu fadhiistana cid buu hanjabaya. Waa wuxuu qisaaso iyo wuxuu jeelasha Madheera iyo Dabajiirta la xidho, madax dhaqameed uu aflagaadeeyo iyo baruu xidho. Cid uu dhaafayaa ma jirto hadduu jaanis idinku helo. Wuxuu dibnaha la qaniisayeynaa waa intaa, waa cilane cadhaysan xaajigu. Hase ahaatee saaka cidluu taagan yahay, cadhadiisa iyo ciilka isaga hayaa waa wixii hore cidlada u dhigay, saakana cidluu taagan yahay. Waxaa naftayda iyo naftiinaba kala dardaarmaya 13-ka Noofembar qof waliba 5ta subaxnimo inuu kuyuga taagnaado oo aan qof seexanin, si hooyada danyarta sariibadda joogta aada u badbaadiso, karaamadii iyo haybadii dalkana aada u badbaadiso. Qofna yaanu ka seexanin, hooyadu yaanay seexanin. Lama midaha doorashadani doorashadii hore dalka soo martay, wayna daawanaysaan iskaalkay dadweynuhu socdaan. Waa doorasho badbaado iyo dhimasho u dhaxaysa, maa bayna almowti waalxayaat weeye. Inay nolol iyo geeri dadka jarka ka laalaadaa, inay nolol iyo geeri u dhexeeyaan weeye. Geerina nolol ha ku doorsanina nolol. Wuu tegayaa, weliba cod fara badan buu ku tegayaa, siday saadaasha iyo waaqaca gudaha iyo nabad sugidda waxaan kasoo helayo ay tilmaamayso. Isna waa kaa ina Daaroodkii wakaaladda biyaha iyo Solteco ay leeyihiin. Wuxuu nagu yidhi number qaawan yaanaan ku dhicine, ororto ciyaalkana xamaasad ku kiciya. Haddaba maqlaysaa, isaguna markuu dan leeyahay miskiin dawarsadaa iyo qarafaysta kama dhaco, markuu tiisa qumiyana waa qabiili baatila, waa kibraani qaawiya qaylinaya. Wax allaale waxa uu idin wada leeyeyna dhammaantii waa ka run, been ma sheegayna Biixi markuu cid u dhaaranayo, waayo caadifadda emotionkiisa ka soo saarta hadhow baa la qabsadaa. Taageerayaashiisoo dhan xalalax madaxtooyada jooga, odayaalinta taageerta, isagaa dib loo canaantaa. Markuu idiin dhaaranayo waa ka run, fartiina eegayo caadi, waa ka dhab weeye. Waxa uu xidhxidhaya, waxa uu qisaasaya, waxa uu dilaya waa ka run. Inuu dalka qalalaasisa u geliyu doonaya, waa qorshihiisa. Ilahay inta qadhaar buu ka bara adduunyada taariikhda. Laba jeer baa xil loo dhibo wasaaradda amraha gudaha, qalalaasi dalka ka dhacay waa garanaysaa, iyo maanta oo aynu qadhaarkaa taagannahay dacrina waraabiyey. Haddaba gobolka Sanaag ha seexanina saddexdaa habeene, heegan, qof walba kaarka gacanta saa ugu xifti. Gobolka Sool inta soo hadhay gacanta saa kaararka ugu xiftiya. Reer Tog Dheer oo caqabado fara badan ay dowladnimada ka haysato, kaadharka sidaa gacanta ugu xiftiya. Gobolka Saaxil kaadharka sidaa gacanta ugu xiftiya. Gobolka Togdheer kaadharka gacanta sidaa ugu xiftiya. Gobolka Awdal kaadharka gacanta sidaa ugu xiftiya. Aan idinku dhaartanaa saddex weliye bilee baan idin maraya ee duubta canjalada intaa goosta. Waxaan idinku dhaaranaya ilaahana waa ilaaha aabaayna la weli, rabbiga samaawaadka ee kownka, rabbigii kabcada abuurtay aynuu tukanayno. Ilaahana waa ilaaha aabaayna la weli. Waaqaca, realitiga, factiga, figureka iyo iyaga wararkan ka keenayo afkooda inay ka wada leeyihiin oo ay og yihiin inta ku hadhay inuu dhacayo Muuse Biixi Cabdi. Waana taariikha qof walba nowdii qor. Waa caawa iyo 3 habeen mii fogtay wadaa maqlaysaa. Intaan idinku yidhi numberku hadduu sidiisa u soo bixi waayo, akadaab beenaalaha meel igu qora gidaar. Muuse waa tegey, waa fahanteen.
Inuu tegayna waxaydaan ogeyn baan anigu ogayo, 59 jugoo hoose aan ogayo. Waa tegayana Biixi, waa idin daayay. Waxaana se been ka sheegi karin Kulmiya inuu tegay iyo in kale. Ma jecela inuu tago? Haa. Ma tegayaa? Xisaabaa yaalla. Taa baan ku dhaarto, taa baan idinku dhaarto oon idhahdo Kulmiya uu tegayaa saas iyo saas, ma ku dhaaran karo. Soo hadda qodobka maydaan fahmin saad ugu daayay Sabiix Cabdi. Xaaladdu markay xun yihiinna Muusiya kooxdiisa qaylisa, xaaladdu markay xun tahayna anaa qayliya. Markaasaan rustuk isaga ahaybaa ayaa ka garanaysaan, dushayda ka aragtaa in maasha meesha lagu kala tegay. Anuun iga dareen qaatay haddaad doonaysaan waayuhu siduu yahay. Soo hadda maydaan fahmin. Galabta waxaan dhegaysanayana Qodax ole war xamiis casilaama iskaga tagaa weligay buu yidhi. Ninbay ayaa daan u diray oo nidhi bal ruxrux oo warka ka soo qaad. Wuxuu yidhi niyo dhowr booydood baan leeyay, fooqii saddexaadna wuu ii socdaa, dhul badan oo danguudana waan leeyay. Caalamka ma arag buu yidhi godka siyaasadeed sidaan u degi jiray maalin ay maalinta ka xuntay, ma is casilaa? Haddaba wallaahi ma iskaga tagaa? Haddaba wallaahi waanan u yeedha, waxaan ahlan wasahlan, lama kala lahaa. Anuu caaqilkii reerkaanay nin tol wanaagsan wada doonaa tallaan baa ku dhacdaa, soo dhawow. Kii reerka soo tuurtuuray iyo kaa akhiro la cabimaanaya iyo ka tegaya mid waxba igama gelin. Laakiin waa wallaahi baan idinku yidhi, anaa dhagayga ku dhegaysanay. Sabcaawadana khayriyadu taagnaa. Siyaasadda horta waa taa, siyaasadda Somaliland waa taa. Waa dayna Qodax oo yarkii naga cararay inaan iskaga taga maysa casila sunno Ilaahay baa xukusay dawaab ii siiyey buu yidhi booyadaan leeyahay. Hadda anigu weligay ma maqlin inuu booyado leeyahay, intaasoo booyadood baan leeyahay buu yidhi. Fooqii saddexaad baa ii socdaa, guryo kaloo kiraa baan leeyahay. Way kuwaas ma xataa ma ogey aniga liibaana booyadaha iyo guryaha kale yaryar maan ogey. Markii dambe aan isweydiiyo waxaan idhi Qodax weligii muu shaqo tegin cimrigii, maalin Faysal ag fadhiistay saasuu tegay. Gadaal baan kasoo ogaado show Daahir Rayaal aabihii buu ahaa, Axmed Siraayina aabihii buu ahaa, Faysal Cali Waraabena aabihii buu ahaa, Waddanina dhinac buu aabihii ka ahaa. Intanunbuu kala dilaalayay inanku. Caawase way la goga sanad walba faatixa ma la akrinaya Qodaxow, maalin walba ciid ma aha in adeer, laakiin taajir baaba tay. Haddaa maqlaysaa, taajir baa tayoo dee hadaaba saddex fooqle midaan kuusii galabaa, xisbigana iska soo galo oo iska soo dhiib. Anuu magaalada fooq kuma lihiye, saddexdaa fooqna midaan iska sii galo oon furaash yarus meelaha kasoo iibsado. Haddawaad maqlaysaa, daa xisbigana waa xisbigaagii, iska soo dhowow. Socaadi ma maqlaysid? Sanad walba ciid maaha in adeer. Walaa qisooyinkan idinka sheekeeya waa dhab wanahayd. Cash baan ku bixiya qofka intaan qof ag fariisiiya inaan ada soo qaraac jeebka geli mobilka. Cidba ma aamino, maxaa lagu rakibaya haddii kala dee lacagtaada ku baxaysa waa lagu rakibaya, adaa lagu rakibaya. Doo maqlaysaa? Rag baa markaas salteekiina Daarood iyo intay la fariisiyay maksay yidhaahdeen Muuse wuxuu igu nambar badan yaanan ku dhicin, afkooday ka dheheen. Maana anigu salteekiina Daarood afkiina kasoo saaray intan idinkoo goob ku falanqaynaya. Bye bye. Hadda soo maydaan fahmin. Marka in Qodaxna waxaan leeyahay sanad walba ciid maaha. Saaka wax la dilaalaa ma jirto. Somaliland way dareertay, wax laga dhex dilaalaa ma jiro, xisbiye laga dhex dilaalaya dhashdhin dhac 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 dhac. Saaka waa lagu dilaalayay seeladiiba, adhigana Sacuudigu joojiyey, dadku waa busaarad.
Siyaasadda lafteedu dilaal ma laha. Ninka meesha haysta isagaaba xoolo daydeeya. Inta yara calamaananayna Daarood iyo Soolteeka daabaca uu ku ballamiyey. Marka xaalku aad buu xunyey, xaalku aad buu qadhaadhiyey sanadkan. Sixir barar, busaaradeed, tu siyaasadeed, tu adduunyo, intiiba way dhaceen. Haddaa fahanteen, caaqal caawa xabad way harbeeshay. Dee ma shuftadiibaa xabad wadataa? Isagaa soo daayay dee, soo ma cadhaysan? Way dhaceen. Xabad, qori, midi, toori, hudheel la xidho, cadho bugdan, waa intaa. Hadday haddaan dalkaan waalaynaana, dee Cirrow iska fadhiisanaya, daydaganaa soo gelaya. Markay baashu dayday dayday tagtana, inta ayaa ku imkay odhan caaqilkiiba hanjabay oo qaaqdu isqabsanin. Waqtigeedaan idiin sheegi doonaa. Cirro baarkin baan gelinaya, anoo daydayaa soo gelaya. Wiiwa wiiwa wiiwa, waddada halleeya, airportka, xaafadda dhanka kale. Hadar haddaa ugu tala gashaan dalkan in la qaso, qaska qaar bay ugu badisaa la hayhayaa. Anaa ka kowga baasha waa lagu kala badiyey. Haddaad tirahdaan khalli weli inta fooqa Jigjigeer ka dhisna xaafadayda kama dhisnee, reer Jigjiga yarow iyo Muuse idin waalin idin odhan dalka Qasa. Haddii la yidhaa kursi baa la waayna, reer caruurtaba, caruurtayda oo dhaniba kursi weligood may maqal. Doorkanay tijaabeen tanna waa la waayay. Haddaa maqlaysaa, malab ninkii dhadhamiyun baa looga sheekeeya. Dhadhamiyaa waalay, wataa la arkayo ninkii dhadhamiyey waashay. Markaa adarkuusnaygama maqnee. Haddaad daydaynimo doonaysaan iyo la isdhex yacyaaco oo dadku daydayoobo oo qof waliba isbaaradiisa xidho, ninka dalka ugu isbaarada badan laana waddada halleeyana waan dhiganaya, madaarkana landing fee 3000 baan Daallo Airline ka qaadaya. Marka hadda xabadahan iyo waxaan iyo xabad loogu hanjabaya, annaga waxaan waa musaaca, iyaga waa rashe Halloween baan naqaanaa. Marka dalka ka daaya xabadda, Muuse Biixiyo ka daa, Liibaano imika qaaq la odhan doona weli ka daaya. Haddaba xabadayduna waa naare. Dalkaasaa u yara gelgelma haddaan yar hanjabo. Weliba intaan isu xakamaynayaana waa xididka. Berigi hore waataan Carab la xididayo, iminka dee dariskii baan la xididayo. Markaan idhahdo dad kale waa naga tag, hanjabaadna joojin mayno, telefoonka ku dhigo. Cali Siciidka markay igu soo yar dhuftaan mana waay. Haddaa maqlaysaa, bal berigii hadda waxaa taa Musabixi sirta fahmi lahaa, ayarmu telefoonka iisoo geli lahaa, maqsad odhan lahaa qolada Cali Siciidka soo mar. Xataa haddii markii Shukri la soo yar hadli lahayd waan yar sanqari lahaa. Beri horaan idiin sheegay sirtan, 2018 idaacadda markaan furay aygu lahayd halkaa waxaad ka doontay. Haddaba fahantay. Marka imka hanja markaan israadaba, Xaaji Saalax iyo xaafadii bay soo yara eegeysaa. Haddaa maqlaysaa, markay gulaan saydi ka yara daabaan waay. Haddaa maqlaysaa. Marka halkaasina waa qodob oo de imika caqalka far baa laga hayaa, ayarun baa loodhanaya dhil soo daa. Odaygii waa muxuu ahaaye berigii horese xaggan jiidh oo xaggan jiidh oo qofkii la soo hadlo oo telefoonka dam noo dhig, taayadaan wadanaynaa. Waa tal iyo xidid iyo xigaalba way yihiin. Hadda waa laandheerayaa. Haddaba maqlaysaa, imika hadday xataa igu dhahaan idaacadda iska bakti, waan baktiinaya. Hadday igu dhahaan xataa Muuse iska daa, waan iska daynaya. Ay kusoo ballamaan caaqal idaacadda iskaba xidhba, Garxajis waa ku daaliyey, waan iska fadhiisanaya. Waxa la isu sheegaya, maxaa isu sheegaysaa? Haddaba maqlaysaa, intaasina waa kaftankeena idaacadda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Markii hore laakiin Soomaali xidid iyo xigaaltoona kumaan lahayne, waan xanaaqsanaan, xanaaqsan baan ahaa. Cidda idaacadda ay taageersan ba xidid iyo xigaal ahayd. Soo maydaan fahmin? Qolo walbaan jiiro bam bam. Haddaba maqlaysaan. Markaa dee xigaalka waa is jiri kartaan oo dhibi kuma jirto, laakiin xididka dama soo jeedi yaa see la ku yidhi. Markaa idaacaddu beriga hore waa tii iska soo yara werwareegtay, meelaheeda iska soo meermeereysanaysay. Qodobkaas maydaan fahmin. Markaa imika waxba badan baan odhan lahaa, xabad baa halkan ka dhacaysiiyo, halkanuu midi soo qaatiyo, halkanuu wax tuurtuuray. Waxaan odhan lahaaba imikay soo qaraacayaan baan idinku yidhi. Waxna ma qariyo ismaana saydi ka daayo, gebigayga waq bay ga odhanaysaa. Waay waay waay, anoo sijaayada halkan iska soo qaatay, iska tukanayo, daydaynimadiiba iska dhigay, waa la arkay. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Kaftan wanaagsan iyo meel kasta iga dhegaysanaysaan jaalayaal. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Bye bye.